Ku arkaysa indhaha ayaad saaraysaan idinkoo huba oo arkaya. Uma dabadeedna markii qiyaamada la tago, latus'alunna, dadow waxaa la idin weydiinayaa oo la idin weydiinaya oo laydinka wareysanaya, laydinku imtixaamaya, yowma idin maalintaas, can innaciim, nicmooyinkii Ilaahay adduunka uu idiin galay ayaa laydin weydiinayaa oo laydinku imtixaamaya, bal shukrigeedii inaad gudateen iyo in kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadow, waxaa idin mashquuliyey attakaathur, waa wax kala badsasho, dadku adduunka inay ku mashquulaan, owlaad badi iyo xoolo badi iyo magac badi, adduunyada in lagu tartamo oo lagaga mashquulo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, oo qofku daacadii iyo cibaadadiiba aanu waqti siin, waqtigiisoo dhan wuxuu ku buuxiyey adduun raadin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: yaquulu ibnu aadam maali maali. Bini aadan wuxuu odhanayaa xoolahayga xoolahayga, inuu xoolo leeyahay buu ismoodaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt, aw labista fa ablayt, aw tasadaqta fa amdayt. Xoolahaga miyaad ku leedahay wax kale, wixii aad cuntay oo sidaas aad ku tegey mooye, aad ku tagsiisay mooye, ama intaad xiratay oogadaada ku duugoobo ku dhammaaday, ama intaad sadaqaysatay aada la baxdo Ilaahay xaggiisa kuu jira. Saddexdaa waxaan ahayn xoolahaaga kuma lihid buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay ku dadhay: wamaa siwaa daalika fadaahibun wa taarikuhu linnaas. Intii wixii waxaa intaas wixii ka soo haray adigu ma lihid, waad ka tegaysaa, dad kale aadna uga tegaysaa. Ilaahay ma ku caabudi doonaan mise waa ku caasin doonaanna aadan waxba ka ogeyn. Alhaakum, waxaa idin shuqliyey dadow oo Ilaahay daacadiis idinka mashquuliyey, attakaathur, adduun kala badsi, macnaha mufaakharana waa ku jidhaa, isugu faan, xataa zurtum, ilaa aad ka booqateen, almaqaabira, qubuuraha ilaa aad ka booqateen. Culimmada waxay u badan yihiin xataa muttum in loo jeedo, ama xataa yaatiyakum almowt, ilaa geeridu ay idinka imaanayso adduun baad mashquul ku tihi. Waxa weeye 100 jir hadduu yahay, waxa weye waqtigiisa adduun buu ku buuxiyey, aakhiri baa ka fekeri mayo. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen xataa zurtumulmaqaabira waxaa loo jeedaa saad isugu faanayseen ilaa aad qubuurihii booqateen, oo markii adduunkii xoolihii iyo awlaaddii iyo wixii adduunka la isugu faanaya aada dhammayseen ayaad waxaad isla gaadheen odayaashii hore: annaga hebel baa naga dhashay, hebeloo geesiyaa naga dhashay, hebeloo aftahnaa naga dhashay, hebeloo madaxaan jiraa naga dhashay. Waka ama qubuuraha inta la isla tegay uu odhanayo: qabrigan waxaa ku jira hebel, miyaa taqaana? Maxaad ka ogta? Kan hebel baa ku jira, kan hebel baa ku jira. Labadaa tafsiirba waa lagu fasiray, laakiin kan hore oo ah xataa zurtumu lmaqaabir, ilaa qubuurihii aad ka booqateen oo macnaha aad ka dhimanaysa, kaasay culimmadu u badan yihin. Macnaha waxaa kaloo ku jira qubuuraha meel lagu waarayo maaha, ziyaaraa loo jooga. Ilaahay wuxuu yidhi aad ka booqanaysa, meeshii la booqdo ma lagu daaha? Hadhow waa laga soo saaraya dadkii, waa laga imaanay. Kallaa, war ka jooga, ka jooga Ilaahay daacadiisii adduun inaad kaga mashquulaysa. Sawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaanaysa. Culimmadu sawfa taclamuunada la soo celceliyay, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa taakiid oo warkii horaa lagu xoojinaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waa kala duwan tahayo, sawfa taclamuunada hore waa markii qofka naftu ay ka baxayso ayaa markaba abaalkiisiiba arkaya la tusaya adduunkii uu ku mashquulay inuu ku khasaaray. Uma kalaa sawfa taclamuunana waa marka dadka la soo saaro oo qubuuraha laga soo saaro ayaad ogaanaysa arrintu sidaad moodeen inaanay ahayn. Waa ka kallaa, war ka joogo, ka jooga dadow inaad adduun kaga mashquushaan Ilaahay taacadiisa. Sawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doonta arrintaas ciqaabkeeda iyo dhibaatada ka imaanaysa. Uma dabadeedna mar kalena kallaa, war ka joogo, ka jooga, sawfa, jeer dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan ciqaabka arrintaa ka ratimaya. Kallaa, war ka jooga, ka jooga. Culimada qaarkood kallaadan bimacnaa xaqan weeye bay yidhahdeen. Low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilmalyaqiini, hubantidii ogaalkeeda haddaad ogaan lahaydeen, macnaha wax aad hubtaan 100%.
Oo cilmi ah haddaad ka hayn lahaydeen arrintaasi dhibaatada ay leedahay, takaahurka iyo adduunka in lagaga mashquulo Ilaahay daacadiisa, haddaad ogaan lahaydeen, adduunya iskuma mashquuliseen ee aakhiradii iyo cibaadadeedii iyo daacada Ilaahay ayaad badsan lahaydeen. Latarawunna, markii la dhintana waata, latarawunna waad arkaysaan, aljaxiima, naartii jaxiima oo wax allaale wixii la geliyo baabi'inaysay ayaad arkaysaa. Suma dabadeedna latarawunnaha waad arkaysaan oo arkaysaan jaxiima caynalyaqiin. Labadan culimmada qaarkood waa ta'kiid bay yidhahdeen, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen latarawunna aljaxiima waa marka meel fog laga arkayo marka hore, suma latarawunnahaa caynalyaqiinina waa marka meel dhow laga arkayo, indhaha si fiican looga buuxsanayo. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba dadka naarta gelayaho, latarawunna aljaxiima marka horena meel fog bay ka arkayaan, markay galaanna suma latarawunnahaa caynalyaqiin, indhahaad basaaraysaana waad dhex gelaysa. Uma dabadeedna latus'alunna waxaa la idinka waraysanaya markaad macnaha qiyaamo tagtaan yooma idin maalintaas can innaciimi, nicmooyinka adduunka Ilaahay idiin galay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu meeshan waxay soo arooriyeen maalin maalmaha ka mid ah ee nebigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii gaajo iyo baahi inuuga soo baxay. Dabeedna wuxuu la kulmay Abubakar iyo Cumar oo iyaguna sidaa u soo baxay. Markuu waraystay waxay yidhaheen, rasuulka Ilaahayow, guryahayagii gaajaa naga soo saarnay. Isaguna wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, sidaasoo kale ayaa anigana gaajo iga soo saarnay. Saddexdeeda waa israaceen. Nin asxaabtii nebiga ka mid ah oo reer Ansaar ah ayay u tageen. Ninkaas si fiican buu u soo dhoweeyey, dabeedna waa martigeliyey. Markii ugu horeysay timirtii cusbeyd buu u soo jaray, dabeedna neef buu u qalay, waxbaa la cuno, waa la dhergey. Markaas kadib baa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baan ku dhaartay, nicmadana maalinta qiyaamada waa laydin weydiinayaa. Akhrajakum aljuucu falam tarjicuu xataa asabtum haada fahada min annaciim. Guryihiinni gaaja idinka soo saadhay, dabeedna ku laaban maysaan ilaa nicmadan aada hesheen. Tanina waxay ka mid tahay nicmadii macnaha la isweydiinayey. Ka waran marka markaasoo ay dhergeen ayaa nebigu sidaa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Innagu intee jeer baynu dhergnaa maalintii ama asbuucii? Allahu mustacaan. Mid walba su-aasheedu waa taallaaye, Ilaahay ha looga cabsado subxaanahu wa tacaala. Nicmada Ilaahayna Ilaahay ha looga shukri noqo. Suuratu Lcasri waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 3 aayadood. Imaam Tabaraani raximah llahu tacaala wuxuu wariyey suuraddan ee asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhum laba qof oo ka mid a hadday kulmaan ma kala tegi jirin ilaa suuraddan ay isku akhriyaan, maxaa yeelay waa suurad wacdi iyo waano ay ku dhan tahay. Imaam Shaaficina waxaa laga wariyey raximah llahu tacaala, low tadabara annaasu haadihi suura lawasacathu. Dadku hadday suuraddan ku tadaburi lahaayeen oo macnaheeda ay fahmi lahaayeen, iyadaa ku filaan lahay. Riwaayo kale, haddaan qur-aan kale Ilaahay usoo dejiyeen, iyadaa ku filaan lahay oo diintiiyo dhan baaba ku dhan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi, walcasri, zabankii baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaankii, jinsigii insaanka dhammaantiis, lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey, wa camiluu ku camal falay, alsaalixaati, acmaashiisuu suubanaana Ilaahay ku caabuday, oo watawaasow isu dardaarmay, bilxaqi, xaqii isu dardaarmay, watawaasow bisabr, adkaysigii iyo sabrkiina isu dardaarmay. Allah waa dhaartay subxaanahu wa tacaala. Casriguu ku dhaartay, waa zamankoo dhan waa la yidhi, maxaa yeelay zamanku waa midka haddee shar iyo khayrba isaga la dhex dhigto. Nicmooyinka ugu waaweyn bini aadamka Ilaahay siiyey buu ka mid yahay, oo qofkii ka faa'iidaysta waa nicmo weyn oo Ilaahay taacadiisa iyo wixii Ilahay raalli uu ka yahay qofkii ku buuxiya waa nicmo weyn, qofkii aan ka faa'iidaysanna khasaaruu ku yahay. Culimada qaarkood casriga waxay yidhaahdeen waktigii salaada casarka ama maalinta gelinkeeda dambe ayaa loo jeedaa, maxaa yeelay waxaa ku jira salaadii wasalaatu lwustaa, salaadii dhexe oo culimada in badan ay yidhaahdeen waa salaada casarka. Ilaahay wuxuu ku dhaartay insaan oo dhan, ashaas waa tii liistiqraaqi iljinsi, insaan oo dhan ha kala reebin, kulligii khasaaruu ku jiraa baa Ilaahay. Waa khasaaro adduun iyo khasaaro aakhira. Aakhirana naar buu gelay, Khasaaruu ku jiraa ilaa qofkii laga helo afar sifo mooye, keliya laga soo reebo. Kow, ila aladiina aamanuu, iimaan saxiixa, caqiida saxiixa ku qotonta, macnaha laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Shardiga labaad waa camiluu saalixaati, caqiido keliya laysagama harin iyo towxiidkiiye, camal saalixana ku camal falay oo Ilaahay ku caabuday, camal Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam daliil looga hayo, Ilaahay dartii loola imaanayo. Marka lala imaanayo, qofka la imaanayana wuu ka mid yahay ila aladiina aamanuu, mumin uu yahay. Shardiga saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi watawaasaw bilxaq. Labadaa keliya laguma dayne, xaqii bay isu dardaarmeen. Waa alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Dadkiibay waxay farayaan intaas, iimaankii iyo camalkii saalix ahaa ayay dadkii faraya, wixii munkarana waa ka reebaya, dacwadii islaamka ka shaqaynaya, booskii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay dhaxleen, dadka wanaaggana inay faraan, xumaantana inay ka reebaan. Intaas kadib watawaasaw bisabri, saburna isu dardaarmay. Adduunkan waa iska imtixaan, daacadu adkaysi sabur bay u baahan tahay, macaasidu in laga sabraa la rabaa, masaa'ib baa imaanaysa in loo sabraa la rabaa. Dhinaca kale dacwada laftigeedu in loo sabraa la rabaayo, qofku dadka hadduu wanaagga faro xumaantana ka reebo, dad badan baa la dagaalamaya, ka hor imaanaya. Afartaa shardi qofkii laga helay, Ilaahay wuxuu ku dhaartay qofkaa keliya badbaadaya. Insaanka intoodii kale oo aan shuruudaha laga helin badda ku dar weye, waa cagta u rog, waa khasaare. Allah mustacaan. Afarta shardi ma kala hari karaan. Dadku badanaaba labada hore keliya baa in lagu kaaftoomay. Iimaanna waa leeyahay oo tawxiidka waa rumaysanahay, masaajidkana waa gelaya, cid kale wax igagama jiraan, ma la isaga haraya? Labadaa shardi ilaa la helo la badbaadi maayo. Inaad ka qayb qaadatid dadka wanaagga, inaad fadhid, xumaantana aad ka reebtid, diinta Ilaahay inaad fidisid, meeshii munkar lagu hayo inaad ka hadashid, daaca meeshii laga tegay inaad fadhid, qof walba ina kamida waa laga rabaa. Haddii kale khasaaradaasa imaanaysa. Intaa wixii ka dambeeyana wixii ka yimaada loo sabro, lagu adkaysto. Walcasri ayaan ku dhaartay zamankii, ina alinsaana insaan oo dhan lafii khusrin, khasaaro dhexdeed ayay ku sugan yihiin, ila aladiina kuwii mooye aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaati, acmaashiisu suubanaana Ilaahay ku caabuday, oo watawaasuu isu dardaarmay bilxaqi, xaqii isu dardaarmay, cadaaladii iyo xaqii dadkii faray, wanaaggii faray, xumaantiina ka reebay, oo watawaasuu isu dardaarmay bisabri, adkaysigii. Suurat Lhumaza waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 9 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi weylun halaag likulli humazatin, caybadane dhammaantiis iyo xambadane ayaa halaag u sugnaaday, lumazatin dadkana dura. Humazah culimmada waxay u badan yihiin waa qofka dadka afka ka caaya oo afkiisa wax kaga sheega. Lumazahna waa qofka dadka ishiisa ama adinkiisa ama ishaaradiisa dadka ku caaya oo wax kaga sheega. Si kastaba ha ahaatee, qofka dadka xanta oo dadka eedeeya oo dadka ceebeeya, Ilaahay wuxuu yidhi halaag baa u sugnaaday. Halaagaasina hadda waa naar hadduusan Ilaahay uga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Alladii kii weeye kaas, sifaadkiisa kalaa laga warramaya, jamaca ururiyey maalan xoolo adduun ayuu ururiyey, wacaddadah waana tiriyey, waa kala xisaabiyey, qayba waxbuu u dhigay inuu ku bixiyo. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa insaankaas anna maalahu xoolihiisu, maalkiisu, akhladah inuu waarinayo moodaya. Xoolahan badanoo uu haysto oo xisaabtooda uu dhammaan waayo wuxuu moodaya inay waarinayaan oo weliga aanu ka dhimanayn. Kallaa, war ka joogo, ka joog. Insaankaa dadka xamanaya, dadka caayaya, xoolihii ururiyey xaaraan iyo xalaal ma kala jecla, waa ururinaya, sadaqadii ku bixin mayo, wuxuu moodayaa xoolahaas inay waarinayaan. War arrintu sidaa maahay, ka joog oo ka joog. Layunbadanna waa lagu ganaya oo lagu ganayaa kaas filxutama, naarta wixii la geliyo burburisa ayaa lagu ganayaa oo lagu ganaya, naar buu gelayaa qofkaas. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey malxutama, naarta xutama la yidhaahda wax kastoo la geliyo burburinaysa maxaad ka ogtay? Waatan naarullaahi, Ilaahay naartiisii wey, waa dab Ilaahay shiday, almuuqada ee la huriyey oo aada loo holciyey, allatii naartaasoo tatalicu daalacanayso gaaraysa Cala alaf'ida, cuquushii bay gaaraysa, wadnihii bay gaaraysaa iyo qalbigii ayay gubaysa. Inahaa naartaasi calayhim kuwa ahlu naarka ah korkooda mu'sada, mid lagu daboolay oo lagu qabiroo lagu xiray. Fii camadin, tiirar dhexdood ayay ku dhex sugan yihiin, tiirar naareed, mumadadatin oo la taagtaagay ayay ku dhex sugan yihiinoo lagu dhex ciqaabaya ama lagu xirxiray. Allah wuxuu yidhi: weylu, halaag, likulli humaza, mid kastoo dadka afka ka caaya ayaa halaag u sugnaaday oo dadkii xantoo afka wax kaga sheega. Lumaza, dadkii ishiisa ama adinkiisa ama goonkiisa dadka ka caaya oo ishaaro ku caaya, kaasna isagana halaag ayaa u sugnaaday. Alladii kaasoo jamaca ururiyey maalan xoolo. Ururintaa waxaad ka arkaysa xaaraan iyo xalaal ma kala jecla. Qasadkiisu waxa weeye xoolaa lagaa raba, nin ragah xoolaa laga yaqaanaa, xaaraan iyo xalaal waxay doonaanba ha ahaadeen. Xoolo xalaal ah iyo rag xalaal ah midna xeere lagama buuxsho. Waa maamahyada baatilka aho Soomaalidu xaaraanta ay isugu fuudayaan, ay isugu sahlaan. Wacaddada, haddana waa tirtirinaya, waa xisaabinaya. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen intaan wuxuu odhanayaa ku guurso, intaan ganacsi ku gal, intaan ku dalxiis, intaan qurun iyo darooga ku cun. Xoolihiisii waa kala xisaabinaya. Mar kale waxaa la yidhi macnaha maalintii oo dhan waxa weye waa ka shaqaynaya, habeenkiina wuxuu u fadhiisanayaa xisaabtoodii ama gelinka dambe. Shaqadiisuba waa intaas. Hadhowna isagoo bakti oo kale ah ayuu dhacayaayo, salaad iyo cibaado Ilaahay ma yaqaan, maalintii oo dhan buu ileen u taagnaa waxaas. Kallaa, intaa lasoo sheegay war ka joogo, ka joog baa laleeyahay insaankii. Dadka in la xanto, af iyo adin laga caayo ha laga joogo. Xoola xaaraana in la ururiyo oo Ilaahay taacadiisa laga mashquulo iyo xisaabtooda ha laga joogo. In yaxsabu wuxuu u malaynaya ana maalahu akhlad ah, xoolihiisaas inay waarinayaan oo midaan dhimanayn ay ka dhigayaan, taasna iyaduna ma jidho. Intaasoo dhan ha laga joogo. Layunbadanna, kaas waxaa lagu ganaya oo lagu ganaya fi lxudama, naartii wax burburinaysa. Wamaa adraak, maxaa ku ogeysiiyey, malxudama, naartaa wax wal burburinaysa waxa ay tahay. Ilaahay baa inoo sii caddaynaya. Naarullaahi, Ilaahay naartiisii wey. Dabka adduunyada bini aadamka miskiinkaa shiday baynaan taxamuli karin. Dab Ilaahay shiday maxaad moodeysa? Allihii awoodda badnaayo wax walba awooday oo ciddii caasiday ku gubaya, waa naartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Almuuqada ee la huriyey, aada loo holciyey, allatii naartaasoo tatalicu daalacanayso gaaraysa, cala alaf'ida, cuquushay gaaraysa, wadnihii bay taabanaysa ama maskaxdii bay gaaraysa. Mar haddii gudaha saa ugu dhacdayna, jirkii ka sokeeye oo dhan dee waxba ma dhaafi. Wixii ka sokeeye gubte ilaa wadnaha maxaan ku rahdaa ay u dhacdo, ay gaadho, ay gubto. Innahaa naartaas calayhim ahlu naarka mu'sada, mid lagu daboolayo wey, mid lagu daboolay oo lagu xiray wey. Meel u furan ay ka neefsanayaan ma jidho. Fii camadin, fii cumudinna waa la akhriyay, tiirar dhexdood mumadada oo la taagtaagay ayay ku dhex sugan yihiin, lagu xirayayo, lagu ciqaabaya. Ama tiirarkaas ayaa waxay yihiin laftigooda tiirar naareedoo lagu cadaabaya. Suuratulfiil waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 5 aayadood wey. Suuraddan dhammaanteed Ilaahay wuxuu kaga warramaya nimankii xabashida ahaayo Kacbada weeraray oo ku talagalay inay dumiyaan. Caamulfiil waa sanadkii nebigu dhashay calayhi salaatu wassalaam, 571 taariikhda miilaadiga ah markay ahayd ayay dhacdadaani ay dhacday. Dhacda caalamka oo dhan laga wada ogaayo, wada gaadhay, warkeeda lahayo bay ah. Waxayna ku timid bay culimmadu yidhaahdeen, waktigaas ka hor ayaa nimankii xabashida ah waxay qabsadeen Yaman, oo weliba qolyaha taariikhda waxay yidhahdaan waxay ka qabsadeen nimanka reer Faaris oo dabcaabudka ah ayay ka qabsadeen. Nin waxaa hogaaminaya markaas Abraha al Ashram la oran jiray. Markuu arkay ninkaasi nimankii Carabta ah inay usoo xajiyayaan Maka iyo Kacbadii, ayuu wuxuu yidhi meeshaanaanba waxaan uga dhisayaa Carab waxay ku soo xajiyeen. Kaniisad buu ka dhisay magaalada Sanca, aad iyo aad loo qurxiyey oo aad u dheer. Markaasuu dadkii wuxuu amar ku siiyey qabaa'ilkii Carabta inay kaniisaddan usoo xajiyaan, xaramkana aan la aadin. Arrintii nimankii Carbeed aad bay uga caroodeen. Culimmadu waxay yidhaahdaan Rag carab ka mid ah habeenkii intay bahashi u dhuunteen wasakh marmariyey ama dabbayba ku holciyeen waa la yidhaahda. Quraysh bay ahaayeen waa la yidhi, carabtii kale inay ahaayeenna waa suurtagal. Arrintaa hadday dhacday oo ninkii boqorka ahaa arrintaa uu arkay, aad buu uga carooday. Wuxuu yidhi, waxaan ballan ku qaaday inaan Kacbada laftigeeda soo dumiyo oo dhagax dhagaxaan u soo qaado. Halkaas wuxuu ka haystay ciidan aad u fara badan. Ciidanka maroodiyaal baa la socday, ilaa 12 miyay ahaayeen mase wax ka yar, adigu maroodiyaal bay watay oo gaadiidkooda ka mid ah. Wax gaadiid nooc walbay ka haystay, ciidan xoog badan buu soo kaxaystay. Carabtii qaar baa isku dayey inay ka hortagaan, dee wax hor istaaga waa la waayey. Ilaa magaaladii Maka kaabiga ay usoo istaageen oo maxaan ku idhahdaay Mina ay soo gaareen oo halka ay usoo dhowaadeen. Dabadeedna halkaas bay degeen. Waa tii la yidhi waxaa u tegey markii magaalada uu kusoo dhowaa ayuu wixii geel magaalada ay lahaydoo baadiyaha joogay kullu urursaday oo wada dhacay. Waxaa u tegey Cabdilmutalib, nebiga awowgiis, oo markaa magaalada Maka madax ka ah. Waa la sheekaystay, maxaa u socotaa? Kacbadaan duminayaa. Kacbadu beydka Ilaahay weeye, Ilaah baana ilaashanaya, aniga geelaygii iisoo daa buu yidhi, geelaas aniga iga dhacdo aan leeyahay. Geeliisii buu usii daayay. Dabadeed qisadu waa dheer tahay, waxaan kusoo ururinayna subaxdii dambe ayuu ku talagalay inuu xaggii Maka u dhaqaaqo. Maroodigii ugu weynaa maroodiyaasha ayaa fariistay oo dhaqaaqi. Haddii xagga Maka loo jeediyo waa fariisanaya, meeshuu ka yimid ee Yaman haddii loo soo jeediyana waa cararaya. Wax yar kadibba Ilaahay wuxuu usoo diray dayran abaabiila, shimbirahaas Qur-aanka Ilaahay ku sheegay oo meel Ilaahay ogaya uu ka soo diray, oo shimbir walba saddex dhagax ay wadato, miday afka ku wadato iyo laba labada maxaan ku idhahdaa adin ay ku wadato, oo dhagxaan yar yara oo dhagxaan naareed ah, naarta lagu soo kariyey. Wax allaale wixii jeeshka meeshii joogay saasay madax uga wada garaacday. Meeshii wax ku baaba'ay iyo wax la cararay iyagoo aan noolayn baa la noqday, meeshii bay ku baabi'een nimankaas. Waxaa la yidhi qisadaani waxay gogoldhig u ahayd soo saaritaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nimankan u fiirso, nasaaray ahaayeen. Kacbadana markaa waxaa deganaa niman mushrikiina, nasaaraduna diintii markaa jidhay bayba ahaydbaba oo xaqa ahayd intaa nebiga lasoo saaran calayhi salaatu wasalaam. Haddana markay dulmigaa isku dayeen oo dacwadii islaamku meeshii ay ka soo baxaysa ee damce inay burburiyaan ay beydkii Ilaahay, Ilaahay waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Dulmiga waxaa la yidhahda marka Ilaahay kuma cafiyo subxaanahu wa tacaala cidna, ciddaan Ilaahay uga noqon subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, alam tara, ma waadan ogeyn, waadba og tahay, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, maroodigii asxaabtiisa, nimankii maroodiga gaadiidka usoo kaxaysta. Alam yajcal, ma waanu ka yeelin Allah kaydahum dhagartoodii fii tadliil, khasaaro ma waanu ka dhigin. Khasaara waa halaag. Dhagartooda ay ugu socdeen Kacbada inay burburiyaan mid khasaartay oo baaba'day miyaan Ilaahay ka dhigin? Waa ka dhigay wey. Wa arsala, Allah wuxuu usoo diray calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiila, koox koox ah, koox kooxay soo socda, shimbirahaasoo tarmiihim ku ganaya bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhooba naareed ah, dhagxaan ee ka samaysan dhoobo naarta lagu soo dubay. Fajacalahum wuxuu ka yeelay Allah nimankii soo duulay ka casfin bal oo kale baa Ilaahay ka dhigay, ma'kuulin oo la cunay, beer la feentay oo baabah laga dhigay oo kale ayay noqdeen. Alam tara, mawaadan ogeyn, waad og tahay, kayfa sidii facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa biasxaabi alfiil, maroodigii asxaabtiisa. Alam yajcal, mawaanu ka yeelin Allah kaydahum dhagartoodii ay rabeen Kacbada inay ku dumiyaan fii tadliil, fii khasaara, khasaara miyaan Ilaahay ka dhigin dhagartoodii, oo dhagartoodii macnaha mid baaba waxba ka jirin miyaan Ilaahay aanu ka dhigin? Waa ka dhigay wey. Wa arsala, Ilaahay wuxuu usoo diray wixii lagu ciqaabay baa laynoo sheegaya marka. Ilaahay wuxuu usoo diray calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiila oo koox koox ah, tarmiihim shimbirahaasoo ku ganaya bixijaaratin dhagxaan oo min sijiilin dhoobanaareed ah. Fajacalahum wuxuu ka yeelay Allah ka casfin bal baa Ilaahay ka yeelay, beer la goostay oo kale oo ma'kuulin la cunay oo waxba aanay ka harin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu Quraysh waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna afar aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi liiilaafi Qurayshi, Quraysh ka dhaqan yeelashadoodii ama ka caada yeelashadoodii, iilaafihim ka caada yeelashadoodii ay ka dhaqan yeesheen, Rixlata shitaa'i, jiilaalkii ama diraacdii safarkeedii ay u safri jireen xaggaas iyo Shaam, wasayfi, waqtiga xagaaga ah safarkay u safri jireen xaggaas iyo Yaman. Falyacbuduu, ha caabudeen, rabba haada albeyt, beytkaas Ilaahay ku ilaaliyey ee rabbigii iska lahaa keligii ha caabudeen. Alladii, Allahaasoo, adcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed, oo wa aamanahum, kan nabad yeelay oo ka amni siiyey oo ka amni yeelay, min khawfin, cabsi xaggeedana ka aamin yeelay. Allaha keliya ha caabude. Liiilaafi Quraysh. Culimmada waxay isweydiiyeen laamkaani xaggee buu ku tacalluqay laamkan liiilaafi Quraysh. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen labadan suuradood waa laba suuradood oo labadaba Ilaahay uu kaga hadlay nicmo Ilaahay uu nicmeeyey reer Maka, oo kii tii horena nicmatul amni bay ahayd, in magaaladoodii iyo Kacbadii Ilaahay u badbaadiyey. Suuraddaanina nicmadii xagga nolosha oo Ilaahay siiyey bay ka hadlaysa. Culimmada qaar baa yidhi bisinka unbaa u dhexeeye waa isku suurad. Sidaa daraaddeed liilaafi laamkaas wuxuu ku tacalluqaya waxaa Ilaahay u baabi'iyey Abraha iyo ciidankiisii si loo nabadgeliyo liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadadoodii iyo dhaqankoodii ahayd inay diraacdana ay u safraan ama jiilaalka xaggaas iyo Shaam, xagaagana ay u safraan xaggaas iyo maxaanku idhaahdaa Yaman, oo safarkoodii ugu badbaado. Ilaa haddii Kacbadii la dumin lahaa, la baabi'in lahaa, waxaa la odhan lahaa Kacbadii waa la baabi'iyey, Carab oo dhan baa markaa cuni lahayd. Ilan hadda markaas ka hor waxaa la odhan jiray Quraysh waa dadkii xaramka Ilaahay deganaa, meel kastoy u safraan lama taaban jirin, ahlu xaram baa la odhan jiray, waa la iska ilaalin jiray. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxay ku tacalluqaysaa liilaafi Qurayshin falyacbuduu rabba hada albeyt, oo macnuhu wuxuu noqonaya war Qurayshay, nicmada aa ka dhaqan yeelateen oo Ilaahay idin siiyey oo ah adduunka meeshaa doonta inaad u safartaan idinkoo aamin ah, waqtiga jiilaalkana Shaam inaad aadaan, maxaan ku idhaahdaa, ileen markaas Shaam way kulushahay, waqtiga xagaagana Yaman inaad usoo safartaan, labaduba dhul beerale bay ahaayeen oo barwaaqo ah oo halkaa noloshiina aad ka keensataan, maadaama nicmadaas Ilaahay idin siiyey oo dadkii Ilaahay idinka badbaadiyey. Sidaa daraaddeed falyacbuduu rabba haada albeyt, beytkana rabbigii iska lahaa oo badbaadadaa idin siiyey oo xaramka idin dejiyey, Allaha keliya caabud. Liilaafi Qurayshi, Quraysh ka caada yeelashadeeda, iilaafihim ayaa lagu siiyey, macnaha xoojinaya ka caada yeelashadooda ay ka caada yeesheen rixlata shitaa'i, waqtiga qaboobaha ah oo jiilaalka ah safarkiisii ay u safri jireen xaggaa iyo Shaam, iyagoo raashin iyo waxay u baahan yihiin ka soo raranaya. Wasayfi, ay rixlata sayfi, waqtiga xagaaga ana Yaman ay u safri jireen. Nicmadaa maadaama Ilaahay uu siiyey oo dadku xaramka Ilaahay ay ku badbaadinayeen, falyacbuduu rabba hada albeyt. Haddaba beytkan rabbigii iska lahaa Kacbada, Rabbigaa keliya ha caabudeen, ee asnaamta beytka ay ku hareereeyeen ama Maka yaalla ama dhulka Carabta yaalla wariyaysan caabudin. Say amni iyo nabdoonaan iyaguma siine, waxay nabdoonaantaa ku heleen waa maxaanku idhahdaay waa Kacbadii iyo xaramkii Ilaahay dejiyey subxaanahu wa tacaala. Rabbigii marka beytkaa lahaa keligiisa ha caabudeen. Alladii, rabbigii, adcamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed, wa aamanahum, ka nabad yeelay, min khawfin, cabsi xaggeedna ka aamin yeelay. Waa labada shay oo bini aadamka nolosheedaan uga maarmi karin, waxay cunaan inay helaan, naftoodana ay u badbaadaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suurat almaacuun. Waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 7 aayadood wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ara'ayta, bal ka waran oo la yaab, alladii midka yukadibu beeninaya, biddiini, xisaabta aakhiro iyo qiyaamada midka beeninaya. Fadaalika kaas alladii kii weeye yaducu hantaataqaynaya oo turunturaynaya, alyatiima agoonkii ayuu hagardaamaynaya, xaqiisii isaga oo ka hantaataqaynaya oo ka turunturaynaya oo xuquuqdiisii ka qaadaya, oo walaa yaxudu kaasoo aan boorinayn naftiisa iyo dadka kale midna ku boorin mayo, calaa tacaami almiskiin, qofka baahanoo miskiinka ah in la quudiyo. Faweylun, halaag wuxuu u sugnaaday, lilmusalliin, kuwa salaadii tukanaya, oo kuweeyin kuwaas aladiina kuwii weeye hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeeda saahuun iska hilmaansan oo salaadiiba aan tukanayn ama waqtigeeda bay ka dibdhigayaan. Aladiina kuwaasoo hum iyagu yuraa'uun markay tukanayaan dadkay istusinayaan, Ilaahay dartii kama ah, ama cibaadaadka kale markay la imaanayaan waxooda waa istususe, ha lagaa sheegay ha lagu ammaano weeyahe, Ilaahay dartiis ula imaanmayaan. Wayamnacuuna sidoo kale waxay reebayaan oo diidayaan almaacuun, bini aadamku waxyaalaha isugu kaalmeeyo oo dadku ay u baahdaanna waa diidaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, iyo cid walbo in lala hadlaa ay suurtagal tahay, bal ka war, macnaha la yaab wey, ma waadan ogeyn? Waad og tahay midka qiyaamada beeninaya, xisaabta midka beeninaya. Kaa tilmaamihiisa laynoo sheegayaa. Marka kow tilmaamihiisa waxaa ka mid ah xaaraan cun weeye, agoonta xoolaheeda ayuu cunaa, xaqooda ayuu ka hataataqeeya oo ka hagardaameeya oo uu ka qaadaa. Yaducu daca waa qofka markii xoog loo harbiyo, yowma yudacuuna ila naari daca, ehlu naarka waa iyaga naarta si xooga loogu harbinayo loogu tuurayo. Marka agoonkii ayuu xaqiisii ka qaataayo ka hagardaameeyaa wey oo ka taqantaqeeya, isaguna xaqiisii qaata. Tilmaanta kaloo leeyahay waxa weeye waa bakhayl, dadku inay wax bixiyaan, inuu wax bixiyo naftiisana kuma booriyo, dadka kalena masaakiinta wax siiya ma yidhaahdo, bakhayl la'iima wey. Tilmaanta kaloo leeyahay waxa weeye waa tukanayaa buu leeyahay, laakiin salaadiisu salaad ma ah. Aladiina hum can salaatihim saahuun. Dhowr tafsiir baa culimmadu waa geliyey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa munaafiqiinta, hadday tukanayaan Ilaahay dartii u tukan mayaan, oo hadday tukanayaanna Ilaahay ajar kagama rabaa, haddaysan tukanna Ilaahay ciqaabkiisa ka biqi maya. Oo waxa arrintaas sii caddaynaya bay yidhaahdeen aladiina hum yuraa'uun, waa kuwa markay tukanayaan isus bay ka tahay, Ilaahay dartii kama ah, salaadoodo dhanna waa iska hilmaansan yihin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye kuwa aan tukanaynbaba, aladiina hum can salaatihim saahuun, waa kuwa salaadoodiiba iskaba hilmaansanoo aanba tukanaynbaba. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen saahuun yu'akhiruuna can waqtiha, waqtigeedii bay dilayaan. Maqrib casarkii waxay la sugayaan markii qoraxdu ay dhacdo, salaadii subax waxay la sugayaan markii qoraxdu ay soo baxayso, waqtigeeda bay ka dibdhigayaan. Salafkii qaarkood waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen Ilaahay baa ku mahadsan aan oran fii salaatihim, salaadooda dhexdeeda, maxaa yeelay qof aan salaadiisa ku sahwiyin mararka qaarkood ama aan wax hilmaamin ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaa lagu fikaday can baa Ilaahay, oo canta waxay ku tusinaysaa dadkaasi salaad inaanay ku jirin ama salaaduba Ilaahay dartiis inaanay ka ahayn. Tilmaanta kaloo ay leeyihiin waxa weeye wayamnacuuna almaacuun. Almaacuun culimmadu in badan waxay ku fasireen maacuunkii caadiga ah, labada reeroo deriska ah waxay u kala baahan karaa dabkii iyo biyihii iyo mindidii iyo digsigii iyo faaskii iyo jooggii iyo waxyaalaha dadka deriska ahi ay u kala baahdaan, ma ogola inay bixiyaan. Almaacuun culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wixii la isku kaalmeynaya weeyaho waaba sakadii, laakiin macnaha hore ayaa loo badan yahay. Macnaha waxa weye qofkaas waa qof aan cidna naxariis u gelayno, inay wax ka baxaan marna ma ogola.
Ara'ayta, bal ka war, alladii kii yukadibu beeninaya, biddiini, xisaabta aakhiro ayuu beeninaya. Fadaalika kaas alladii kii weeye yaducu hantaataqaynaya alyatiima, agoonta. Carabta waatay dhaqan u ahayd dumarka iyo carruurta yaryar iyo dhaxal ma siin jirin. Ilmaha haddii aabbahood dhinto, ragga waaweyn baa xoolaha kaxaysan jiray oo keliya. Haddana sidoo kale cidda agoonta xoolaheeda cunta oo qabaa'ilka hadda magta qaybsada waa soo gelayaan meeshaas. Agoonkii miskiinka ahaa iyo saqiirka ah iyo dadkii maxasta ah marka la yidhahdo xoolaha rag baa lehe, qabiil baa qaybsananaya, idinku xukuma lihidin, yadcu lyatiim toos buu usoo gelaya. Allah mustacaan. Walaa yaxudu boorin mayo kaas calaa tacaami lmiskiin, miskiinka in la quudiyo naftiisana ku boorin mayo, cid kalena ku boorin mayo. Faweylun halaag lilmusalliin, kuwii tukanaya ayuu u sugnaaday. Kuwii lahaa waa tukanayna, salaadna tukan maya. Aladiina kuwii weeye hum iyagoo can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuun iska hilmaansanaa. Waa munaafiqiin, ama maxaan ku idhaahday, salaadiiba waa hilmaansan yihiin, tukan mayaan ama dib bay u dhigayaan. Si kastaba ha ahaatee, waciidka wuu soo geli karaa dadka markay salaada galaan badka la iska geliyo, salaada iska hilmaamayo, waxay tukadeen iyo wax kale toonna aan kala aqoon. Marka si waciidka looga fikado, salaada waa in lagu khushuucaa oo lagu dadaalo. Aladiina kuwii weye kuwaas hum iyagu yuraa'uun, markay Ilaahay caabudayaan cibaadadu dhabka ma aha eh, dadku haydin arkeen, istus bay samaynayaan, dadkii bay istusayaan. Wayamnacuuna waxay diidayaan almaacuun, wixii la isku kaalmaynayana way diidayaan. Suurat Lkawthar waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 3 aayadood wey. Waa suuradda Qur-aanka suurad ahaan ugu gaaban baa la yidhahda, suuratu Inaa Actaynaa ama suuratu Lkawthar. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa annagu rasuulkii Ilaahayow actaynaaka waxaanu ku siinay alkawthara, webiga Kawthar oo webiyaalka jannada ka mid ah ayaanu ku siinay oo khayrkiisu uu badan yahay. Fasalli tuko, lirabbik rabbigaa u tuko, haddaad tukanaysid rabbigaa dartii u tuko. Wanxar haddaad wax qowracaysid oo aad wax qalaysidna, wanxar lirabbika rabbigaa wax u qowrac ee cid kale wax u qowrici. Inna shaani'aka nacabkaagu, midka ku neceb oo uurka wax kuugu haya, huwa kaas isagaa alabtaru midka dabada go'ana, midka aanay waxba ka harayn oo dabada go'ani waa midka cadowga kuu ah, nacabka kuu ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo nebiga u bishaaraynaya calayhi salaatu wasalaam, waxaanu ku siinay Kawthar webiga la yidhaahdo. Waxaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah iyadoo masaajidkii la joogo ayaa nebigu xoogaa indhaha isku qabtay, dabeedna madaxu kor u qaaday isagoo nebigu muudsoonaya. Markii la rasuulka Ilaahay maxaa kaa qoslinaya, wuxuu yidhi waxaa laygu soo dejiyey dhowaan suurad, suuraddan buu akhriyey. Markaasuu yidhi atadruuna malkawthar, kawthar waxa uu yahay ma taqaani? Markaas asxaabta yidhahdeen Allah warasuulu aclam. Wuxuu yidhi fa inahu nahrun fi ljanna, waa webi jannada ku sugan oo Ilaahay uu ii ballan qaaday subxaanahu wa tacaala, khayr badan ayaana webigaa ku sugan. Waa xawd ummadaydu ay ku arooreyso, ee weelkiisu xidigaha tiradooda oo kale weeye. Xidigaha samada intay la egyihiin hadda waa malaayiin iyo balaayiin ayaa weelka ku jiro lagaga cabaya uu la egyahay. Dadka qaarkiis ayaa laga ceyrinaya, laga kaxaynaya oo laga horeynaya. Markaasaan odhanaya rabbiyo maxaa looga celinaya, ummadayday ka mid yihiin. Markaasaa la odhanaya innaka laa tadrii maa axdatha bacdak, ninkaana adiga gadaalka wuxuu soo cusboonaysiiyey ma ogi, bidcuu diintii ku soo daray, waxaan Allah iyo rasuulkiisu aysan jidayn buu diin ka dhigtay weeyahe, isaga looma ogola, waa laga horeynaya. Innaa anagu actaynaaka waxaanu ku siinay alkowthara. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa khayr fara badan, khayr adduun iyo khayr aakhiro oo dhanba. Risaaladii baa soo gelaysa, qur-aankii baa soo gelaya, maxaan ku dembi dhaafkii naxariista Ilaah baa soo gelaysa, jannadii baa soo gelaysa, khayr adduun iyo khayr aakhiro. Laakiin maadaama aynu helnay nas saxiixoo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam kawthar in lagu fasiray webiga, dhinacna ha u dhaafi. Fasalli u tuko, lirabbika rabbigaa u tuko, wanxar qowraco, haddaad wax qalaysidna lirabbika rabbigaa wax u qowrac. Halkaana waxaynu ka arkayna haddii la tukanayo iyo haddii xoola la qalayaba Ilaahay dartiis in loo qalo, oo Ilaahay magaciisa cidaan ahayn Xoolihii inaan lagu qawrici karin. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen fasalli lirabbika waxaa loo jeedaa salaadii ciid, wanxarna xoolaha la qalaya waa xoolaha maalinta udxiyada la qalo. Si kastaba ha ahaatee, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaati lilaahi rabbi alcaalamiin ayay aayadda la mid noqonaysaa. Haddii la tukanayo iyo haddii wax la qowracayo, Ilaahay dartii waa in wax loo qowraca, oo Ilaahay keli ah cibaadada isagaa iska leh, cid kale waa inaan wax laga siin. Ina shaani'ak, nacabkaagu midka ku neceb, huwa alabtar. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nimankii mushrikiinta ahaayo reer Maka qayb ka mid ah ee Caas ibna Waa'il iyo rag kalaa la magacaabaaye, markii wiilkii ugu dambeeyey oo nebiga uu dhintay calayhi salaatu wasalaam, bay waxay yidhaahdeen abtar weeye, iska daaye. Oo carabtu ninka aan gablanka ah oo aan macnaha caruur ka tegin ama aan wiilasha ka tegin ayay abtar yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay yidhi adigu abtar maahide, midka nacabka kuu ah kaawi midka dabada go-an oo adduun iyo aakhiraba khasaarayaho hoogga u sugnaaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuratu lkaafiruun waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 6 aayadood. Suuraddan dalaa'il dhowr ah ayaa fadligeeda ku soo arooray, oo salaadaha qaarkood nebigu inuu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, sida salaada subax oo kale labadeeda ragcadood oo ka horeeya qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allaha nebigu inuu ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi qul waxaad tidhahdaa rasuulkii Ilaahayow, yaa ayuha alkaafiruun, war hooy kuwan gaalada ahu, laa acbudu caabudi maayo anigu, maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaa oo asnaamta ah, walaa antum idinkuna ma tihdi caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu allaha aan caabudayo keligiis, idinkuna caabudi maysaan. Walaa ana aniguna ma ah caabidun mid caabudaya maa cabadtum wixii aad caabudeen oo asnaamta ah, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbudu waxa aan allaha aan caabudayo keligiis. Lakum waxaad leedihin diinukum diintiinaad leedihin shirkiga iyo gaalnimada ah, waliya aniguna diinii diintayda towxiidka ah oo Ilaahay keliya aan ku caabudayo ayaan leeyahay, waxba isuguma keen jiraan. Suuraddan culimmadu waxay yidhahdeen sababa nuzuul bay lahayd, oo intii Maka la joogay markii in badan nimankii mushrikiinta ahaa nebiga ay la doodeen calayhi salaatu wasalaam, mar ay yidhaahdeen xoola aan ku siino wax lale waxaad doontid, mar ay yidhaahdeen boqor aan kaa dhigan, marba say wax ugu dayayeen ayaa markii dambe waxay yidhaahdeen niyahow aan heshiino oo meel dhexe aan isugu nimaadno, sanadna ilaahaaga aan kula caabudno, sanadna annaga asnaamtayada nala caabud, sida aan ku wada joogno. Markaas suuraddan Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, baraa'atu min ashirki ah, waa suuradda lagu kala baxay, dadkii baa lagu kala saaray, gaal iyo islaam diin ma wadaagaan. Yaa ayuha alkaafiruun, kor uu qayli baa war gaaloy, laa acbudu anigu caabudi mayo maa tacbuduuna waxa aad caabudaysaan hadda oo la joogo oo asnaamta ah, anigu idinla caabudi mayo. Walaa antum idinkuna ma tihidin waktiga hadda la joogo caabiduuna kuwa caabudaya maa allihii acbudu aan caabudayo, idinkuna hadda caabudi maysaano, hadde waa idinka asnaamtiina caabudaya, aniguna Allah keliyaan caabudaya subxaanahu wa tacaala. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya hadda maa allihii acbudu aan caabudayay, walaa ana aniguna ma ahi mustaqbalka caabidun mid caabudaya maa cabadtum wax hadda aad caabudeen. Hadda haddaan ila caabudayn mustaqbalkana qalbigiina ka gooya, waxa Ilaahay ka sokow aad caabudaysana asnaamta ah anigu marna caabudi mayo. Walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudaya mustaqbalka maa allaha acbudu aan caabudayo. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa intii Ilaahay hanuun aan u qorin, maxaa yeelay suuraddan markay soo degtay qaar gaalo ah baa jiray Oo markaa kadib soo islaamayo uu wax idiin noqday. Marka nafyigaani wuxuu ku dhacaya waa ciddii Ilaahay hanuun aanu u qorin, sida raggii la magacaabay oo iyagoo fiiraddan keenay oo kale oo gaalnimada ku dhintay. Lakum waxaad leedihiin diinukum, diintiinaad leedihiin, shirkiga ah iyo gaalnimada ah. Halkaa waxaynu ka muuqanaysa gaalnimada laftigeeda waa diin, oo magaca diin xaqa iyo baadilku waa wadaaga. Weliya anigana waxaan leeyahay ii sugnaaday diinii, aniguna diintaydaan leeyahay. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Wax isdhexgeli kara iyo wax siman ma jiraan. Diinta islaamku waa xaq, waxa ka soo haray oo dhanna waa baatil. Waxa maanta mararka qaarkood la leeyahay diimihii waa siman yihiino, adyaanu simaawiya kulli xagga saley ka yimaadeeno, ha la isugu yimaado oo meel dhex ha la isugu yimaado oo Ibraahimaha loo bixiyo oo marar badanna waa laga hadlay. Waa min abtali albaatil weeye. Xaqa iyo baatilku saasay u kala soocan yihiin. Cid walba diinteeda ayay leedahay. Diinta islaamka keliya ayaana xaqa. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilahay agtiisa diin kaloo laga aqoonsan yahay ma jidho diinta islaamka mooye. Suuratu Nasri waa suurad madaniye ah, aayaadkeeduna 3 aayadood wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idaa jaaa, markuu yimaado, nasrullaahi, Ilaahay hiilkiisi, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo diintii islaamka Ilaahay u hiiliyey, walfatxu, furashadii Maka la furtay markay timaado, oo wara'ayta aada aragtid annaasa dadkiiyo yadkhuluuna u soo gelaya fii diin illaahi, yadkhuluuna xaal ay soo gelayaan fii diin illaahi, diintii Ilaahay, afwaajan, koox koox iyagoo ah, qabaa'il qabaa'il iyagoo ah, diintii kusoo shumaya. Arrimahaas markay dhacaan, fasabbix nazah bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan Rabbigaa u tasbiixso, oo subxaanaka allaahuma wabixamdik ama subxaana Allahi wabixamdihi dheh, wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, inahu Allah kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Allah toobad aqbal badan ayaa Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Suuraddan waa wargeeriyaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka mid tahay min icjaazi alqur'aan. Nebigiiyo nool ayaa loogu sii sheegay geeridiisu inay dhowdahay, oo waxaa calaamad looga dhigay haddaad aragtid diintii Ilaahay oo Ilaahay u gargaaray. Oo waxay soo degtay baa la yidhi suuraddan xajatulwadaac, markii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam, bilo yar 81 casho miyaa la yidhi iyo wax la mid ah ayaaba nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhi Ilaahay uu yidhi markuu yimaado nasrigii Ilaahay iyo furashadii Maka la furtay, oo aad aragtid dadkiiyo diinta usoo gelaya afwaajan, koox koox. Carabtu waatay odhan jireen Maxamed Maka hadduu furto oo qabiilkiisii uu ka adkaado xaq buu ku taagan yahay, markaasaan wada raacayn. Laakiin ilaa uu Maka furto waa hubinayn, maxaa yeeley waa xaramkii Ilaahayo ninkii Maka qabsada ayaa xaqa ku taagan. Markii sanadkii sideedaad Maka la furtay, qabaa'ilkii Carbeed iyagoo qabiil qabiil u socda ayay magaalada Madiina imaan jireen, wufuud soo dirsan jireen, qolo walba iyadoo caddaysanaysa towxiidkiina soo islaamta oo diintii xaqa ah ay raacday, iyaduna waa dhacday. Arrimaha markaad aragtid Ilaahay u tasbiixso adigoo u mahadnaqaya baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Rabbina dembi dhaaf weydiiso. Cabdullaahi bnu Cabaas radi allahu tacaala canhu, xadiis Bukhaari iyo keyrkiis ay warinayaan, wuxuu yidhi marar badan ayaa Cumar wuxuu igu dari jiray, Cumar ibnu Khadaab markuu amiirulmuminiin ahaa weeye, odayaashii Badar buu igu dhex dari jiray. Markaasay qaarkood arrintaa ka caroon jireen, waxay odhan jireen wiilal annagoo wiilkan leeg baanu leenahaye, nalooma mana soo kaxaysanne eh, muxuu Cumar wiilkan noogu daraya? Arrintii buu maqlay. Si marka arrintaa uu tusiyo ayaa maalin Cumar wuxuu ku yidhi ka warrama suuratu idaa jaa, macnaheedu muxuu yihi? Odayaashii nimo meel buu ku dhiftay. Ilaahay wuxuuna faray inaan Ilaahay aanu mahadinno, Ilaahay dembi dhaaf inaan weydiisanno, markii Ilaahay noo gargaaro waka. Qaarna waa iska aamusay. Markaasuu Ibnu Cabaas weydiiyey, wuxuu Ibnu Cabaasow adigu ka war. Waxaan iri buu yidhi sidaa ma ah. Maxay tahay buu yidhi. Markaas waxaa weeye buu yidhi Huwa ajalu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aclamahu lah, waa ajashii nebiga Ilaahay usii sheegay. Markaa calaamaadka aragtid ajashaadii baa dhow ah, Ilaahay u tasbiixso, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Sidaa daraaddeed markii suuraddu ay soo degtay, intaa wixii ka dambeeyey nebigu wuxuu badin jiray inuu yidhaahdo subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, ama subxaana Allahi wabixamdihi astakfiru llaha waatuubu ilayh. Idaa jaa markuu yimaado nasrullah, Ilaahay hiilkiisa, waalfatxu iyo furashadii Maka la furtay, oo wara'ayta aad aragtid annaasa dadkiiyo yadkhuluuna soo gelaya, yadkhuluuna xaalayin kuwii soo gelaya fii diin illaahi, Ilaahay diintiisii, afwaajan koox koox u soo gelaya. Ama wara'ayta aad aragtid annaasa dadkiiyo yadkhuluuna soo gelaya fii diin illaahi afwaajan koox koox ahaan u soo gelaya, qabiil qabiil diintii u soo gelaya. Fasabbix nazah bixamdi rabbik, ay multabisan bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehan Rabbi nazah, subxaana Allahi wabixamdihi dheh, wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, inahu Allah kaana wuxuu ahaaday tawaaban, Allah tood aqbal badane. Suurat Lmasad waa suurad iyaduna makiye ah, aayaadkeeduna waa 5 aayado. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi tabbat, waxaa ha hoogto oo ha ba'do yadaa abii lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood ha hoogeen, wa tabba haddee waana hoogay, maa aqnaa ma difaacin canhu xaggiisa maaluhu xoolihiisa waxba kama difaacin, iyo wamaa adduunkii kasaba uu shaqaystay, dad iyo duunyo iyo magac wuxuu shaqaystay Ilaahay ciqaabkiisii kama dhicin. Sayaslaa wuxuu geli doonaa naaran, naar buu geli doonaa, daata lahabin holoc iyo belel u saaxiiba, wamra'atuhu xaaskiisuna naartaas ayay la geli doontaa, xamaalat alxatab xaal ay tahay xaabada tii ururinaysa oo qaadaysa, fii jiidihaa luqunteeda waxaa ku sugan xablun xarig naareed oo min masadin geedka masadka la yidhaahdo ama liifka ama xaskusha, waa geed adag oo xargaha laga sameeyo, laakiin hadda waa xarig naareede, geedkaa xarig laga sameeyey ayaana luqunta loogu xirayaayo lagu cadaabaya. Suuraddan sabab nuzuul bay lahayd sida Imaam Bukhaari iyo keyrkii ay warinayaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu koray buurtii Safa, halkaasuu nebigu ka dhawaaqay, wayaa sabaaxaa, war waa laydin hayaaye, war dadow soo baxooy. Subaxdaa waxaa la yidhi qofkii dadkii wax yimid iyo qof cid soo dirsaday ayay noqdeen reer Maka. Qayladii waa wada gaadha meeshii haddii la isugu yimid, nebiguna buurtuu saaran yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi war bal ka warrama haddaan saaka idiin sheego cadow idinku waabariisanaya ama galabtii idinku soo galabaysanaya, may rumaysan lahayn? Dhammaantood waxay yidhahdeen haah, maxaa yeelay been kuguma naqan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid, waxaan idinka digaya oo horseed aan idinka ah cadaab adag oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaan idinka digayaa, war hoy taxadara. Adeerkiis Abulahab ayaa istaago wuxuu yidhi alihaadaa jamactana, ma waxaasa suukaaya, tabban laka buu yidhi, halaag baa kuu sugnaaday nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasa suuraddan Ilaahay soo dejiye. Suuraddan iyadana waad aragtaa oo waxay ka mid tahay dalaa-isha tusinaya risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay xaq ahayd. Adeerkiis buu ahaa laxmi ah, nebiga aad buu u dhibi jiray markii magaalada Maka la joogay, isagoo nool oo miyir qaba ayaa isagii xaaskiisiiba suuraddan Ilaahay soo dejiyey. Suuraddii waa lagu dul akhriyay, wuu maqlay Abilahab inuu hoogoo ba'ay, inuu naar gelayo, waka isagii xaaskiisa. Hal mar Ilaahay ma waafajin, xataa beenba ha ka ahaatee oo Maxamed warkiisa buriba ha ka ahaatee, intuu nebiga u yimid inuu yidhi laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah, Ilaahay ma waafajin. Soo gaalnimadiisa ku taagan buu ku dhintay. Haddii hal mar intuu nebiga u imaan la odhan lahaa anigu waa soo islaam, qur-aanka hore xaqnimadiisu waa buri lahayd, waxaa la odhan lahaa qur-aanka meel kale ka yimi. Laakiin haddee qur-aan Ilaahay soo dejiyey oo qofka mustaqbalkiisa Allihii ogaa uu soo dejiyey, ma ciddaa burin kadha? Keligii ma ahayne, rag badan baa saasoo kale iyagoo nool Nebigu yidhi naar, naar baad gelaysa. Hal midoo soo islaamay ma jiro, kulli gaalnimadii ku dhintay. Tabbat, ha hoogto. Tan hore culimmadu waxay u badan yihiin waa ducaa caleyh, habaar la habaaray. Ha hoogto yadaa abilahabin, Abulahab labadiisa gacmood, naftiisi baa loo jeeda. Marar badan carabtu qofku wuxuu geysto labada gacmood keliya ka cabiraan ama loo geysto, naftiisii dhammaan loo jeeda. Abulahab ha hoogo. Waa kan Abulahab naanaystiisii bay ahayd Cabdulcuza ee ibnu Cabdilmutalib ayaa la oran jiray. Ha hoogto baa la yidhi ninkaas labadiisa gacmood ha bo'o. Wa tabba waa khabaro, hoogitaankii waa loo aqbalaye, waaba hoogay wey, waa ba'ay. Maa aqnaa, ma difaacin, canhu isaga xaggiisa, maaluhu xoolihiisii waxba kama difaacin, iyo wamaa kasaba wixii uu shaqaystay, jaahiisii, dadkiisii, xigtadiisii, magaciisii waxba kama tarin, Ilaahay ciqaabkiisii kama dhicin. Sayaslaa, wuxuu geli doonaa, haddii waa nool yahay weli dhulku ku soconaya isagoo caafimaad qaba, wuxuu geli doonaa naaran naar daata lahabin, holoc iyo belel u saaxiiba. Wa mra'atuhu, xaaskiisii Arwa bintu Xarbi baa la ohan jirayo, Abu Sufyaan walaashiis bay ah, kama shar yarayn baa layidhi. Nebiga waa caayi jidhay calayhi salaatu wasalaam, dariiqa uu marayo ayay qodaxda iyo qashin ku daarin jidhay baa layidhi, aad bay nebiga u dhibi jirtay. Wa mra'atuhu, xaaskiisiina iyaduna naartaas bay gelaysa. Xamaalat alxatab, xaal ay tahay xaabada tii gurid badnay, oo ama waa xaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay waddada u dhigi jidhay, ama waa xaabaysatay ahaydoo xaabaday ka shaqaysan jirtay. Fii jiidiha, luqunteeda waxaa ku sugan xablun, xarig naareed oo min masadin, liif ah. Xaskul bay wadaadada qaarkood oran jireen, waa geed xargaha adag laga sameeyo, innagu xaskushaan aad u naqaan, laakiin kani waa xarig naareedo, naarta ayaa surka waxaa looga xiraya xariggaa adag oo Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuratu Samad culimadu waa makiya, waa madanina culimada qaar baa yiri. Qul waxaa tirahda, weliba waxay ku timid nimanka mushrikiinta ahaa mar ay ku yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, Muxamedow, noo sifay rabbiga aad leedahay caabuda oo aad caabudaysid, bal tilmaamihiisa noo sheeg, annagu ma naqaane, noo sifay. Markaasa suuraddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay, suuratu Likhlaas ayaa la yidhaahda. Waa suurad aada u fadli badan, oo fadligeeda waxaa ka mid ah nebigu inuu yidhi calayhi salatu slam xadiis saxiixa, qof idinka idinka midihi miyuu ka caajisaya inuu habeen akhriyo Qur-aanka saddex marka loo qaybiyey meel ka mid ah? Arrintii waa ku adkaatay asxaabtii, oo waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayo, yaa awoodi kara inuu habeenkii saddex meelood meel Qur-aan ka akhriyo? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, suuraddaasi waxa weeye suuradda Suuratu Likhlaas ama suuratu Qul huwallah waa thuluthu lqur'aan, xagga ajarka waxay u dhigantaa Qur-aanka saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid ah. Dalaa'il kaloo fara badan oo fadligeeda kusoo aroorayna waa jira, oo waxaa ka mid ah ninkii suuraddan u akhriyi jiray, salaada aada ugu tukan jirayo, markii la weydiiyey yidhi, suuradda Ilaahay sifaadkiisa ka hadlaysaayo inaan maro badan akhriyaan jecla, waatii nebigu ku yidhi, u sheega isagana Ilaahay inuu jecel yahay. Qofkii marka suuraddan jecel, Ilaahay baa jeclay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahay, huwa Allah, Allah aan caabudaya, Allaahu, Allaha macbuudkaa wey oo adduunkan keligii ilaah ka ah, axadun, Allaha keligiis ah wey, cid kaloo ilaahnimada ku wehelisaa ma jiro. Allaahu Allah assamadu, Allaha dadku baahidooda ay ula qastaan wey. Allaha xawaa'ijta oo dhan cid walba wax u baahata Allah ay gacmaha u taagto wey, oo keligii ay barido, oo isagu dadka waxay ay rabaan iyo xaajaadkooda Allaha keligii u haya wey. Assamadu culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa la yidhahdaa waa sayidka sayidnimadiisa mid ka saraysa aanay jirin, meesha sayidnimo ay ku dhammaato, waa qof cidda sharafta laho sharafteedu ay buuxsantay, waa qofka cadiimka ahoo cadamadiisu ay buuxsantay.
Si kastaba ahaatee, culimadu waxay u badan yihiin almasmuudu ilayhi bilxawaa'ij, Allaha loola qasto danaha iyo baryada wey. Lam yalid, Allahaasi wax ma dhalin oo Ilaahay ma dhalo subxaanahu wa tacaala. Walam yuulad, lamana dhalin. Maxaa yeelay ciddii dhashaa waa dhimanaysa, waxay dhashay baa ka damaynaya, waa ka Ilaahna ma noqon kardho. Ciddii la dhalana haddii iyaduna waa dhimanaysa, mar haddii la dhalay oo wixii dhalay ay ka horreeyeen iyaduna waa tegaysa. Allahna xayulqayuum. Walam yakun uma ahaan lahu lilaahi axadun, axadna uma aha kufuwan mid u beegtoon. Ilaahay cid u dhigantaana ma jiro. Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Walam yakun uma ahaan lahu lilaahi kufuwan, khabarkii baa lasoo hormariyey, ee lahuna kufuwan taas ayaa ku tacalluqaysa. Walam yakun uma ahaan axadun axadna kufuwan mid u dhigma lahu lilaah, Allahna wax u dhigan oo la midihi ma jiraan. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Labada suuradoodoo haray waa ku daraynaa dersiga haddii lahayd.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الفلق waa suurad makiye ah, aayaadkeedana waa 5 aayado. Suuraddan iyo suuradda Qur-aanka ugu dambaysa, Suuratu Nnaas, ee culimmada qaar waxay yidhaahdeen Madiinay bay kusoo degeen. Waa laba suuradood oo aada u fadli badan. Axaadiis dhowr ah ayaa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo fadligooda ka waramaya, oo waxaa ka mid ah inay ahaayeen nabaadiin xir, nebigu uu ku nabaadiina xiran jiray calayhi salaatu wasalaam. Suuradahan intaysan soo degin adkaar kale ayaa nebigu Ilaahay ku magangeli jiray, laakiin markii labadan suuradood soo degeen nabaadiina xirka iyaga keliyaa nebigu ka dhigtay calayhi salaatu wasalaam, oo dadka maxaan ku idhaahdaaye indhahooda jin iyo insiba wixii shar leh oo dhan sharkooda ayuu Ilaahay kaga magangeli jiray labadan suuradood. Xadiiska Abi Saciid ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana yatacawadu min acyuni iljaan wa acyuni insaani, falamaa nazalat almucawadataan akhada bihimaa wa taraka maa siwaahuma. Waagii hore nebigu acuudu billaahi min kada wa kada buu ohan jiray, laakiin markay soo degeen labadan suuradood iyaga unbuu Ilaahay ku magangeli jiray subxaanahu wa tacaala. Waxaa fadligooda ka mid ah dadka xanuunsan in lagu akhriyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa isku akhrin jiray markuu xanuunsado. Ayaantii xanuunku aada ugu adkaadayna maxaan ku idhaahdaay waa tii Caaisha intay ku akhrido gacantiisa markaas ay u marmarin jirtay. Waxaa kaloo ka sugnaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii marka la seexanayo labadan suuradood iyo qul huwallaha in qofku gacmihiisa intuu ku tufo jirkiisa inta gacmihiisu gaari karaan oo dhan uu gaarsiiyo qofku oo uu jirkiisa wada gaarsiiyo. Waa suurado aad iyo aad u fadli badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, acuudu waxaan magan gelaya birabbi alfalaq, waaga subaxda Rabbiga isagu iska leh oo waaga baryey, min shari maa khalaq, wax kastoo Ilaahay uu abuuray sharkooda ayaan ka magan gelaya. Allah subxaanahu wa tacaala allihii waaga abuuray. Wa min shari ghaasiqin, habeenkii sharkiisi ayaan Allah ka magangelaya Rabbi, idaa waqaba, markuu habeenkii madoobaado oo mugdigiisii uu soo galo. Wa min shari xaasidin, wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufa oo sixirka wax ku afuufa sharkooda ayaan birabbi rabbi lfalaq aan ka magangelaya. Maxayna afuufaan? Filcuqadi, guntimihii kuwa afuufa iyagoo wax ku sixraya.
Wa min shari xaasidin, xaasid kasta sharkiisa ayaan Allah ka magangelaya. Idaa xasad, marka xasadkiisu uu muuqdo oo dadka uu xasdaho, xasdigiisa xasadkiisa uu muujiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, rasuulkii Ilaahayow, waxaad tidhaahda oo nabaadiina xir aad ka dhigata, qofkii raba inuu nabaadiina xirto suuradahaana ku filan. Waa ka waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelaya birabbi alfalaq. Alfalaq culimmadu siday u badan yihiin waaga wey, maxaa yeelay Allah waa isagii marka la isku sifeeyey faaliqu lisbaaxi, waaga iyo subaxyaalka Allaha dhambale wey, waaga Allaha barya wey. Haddii makhluuq oo dhan ay isu tagaan, qoraxda haddii Ilaahay joojiyo, wax soo dhaqaajin kara oo maalin keeni karaa ma jiraan. Min shari maa khalaq, maa khalaqa mafcuulkeedii waa la camimay. Wax kastoo Ilaahay abuuray oo shar leh adduun iyo aakhiraba, sharkoodii ayaan Allihii waaga isagu abuuro iska laha aan ka magan gelay. Dabadeed saddex shar ayaa si gaara loo sheegay. Sharka habeenka, maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa badanaaba dadka wax dhiba oo dhan iyo xayawaanaadka wax dhiba iyo halab habeenkii bay shaqaysta. Beladu badanaaba habeenkii bay shaqaysata. Marka habeenku waa shar badan yahay, waynu aragnayo tuugada iyo dhaca iyo dadka waddooyinka istaaga iyo ee inta xun badanaaba habeenkii bay shaqaysta. Habeenku marka shar baa dhexdiisa dhacaya. Ee habeenka sharkiisii baan kaa magan, Ilaahay Rabbi ka magan galay. Markii weliba waqaba adlama uu madoobaado ama qoraxdii ay tagto ama dayixii uu dhaco. Tan labaad waxaa weeye dadka saaxiriinta ah. Annafaathaat waa jamcu nafaatha ama naafitha, ee dadka wax afuufa. Maxaa dadka wax sixiraa badanaaba dee intay wax isku xirxiraan ayay wax ku tufaan, tu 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 ay wax ku yidhaahdaan intay wax akhriyaan. Kuwaa sharkoodana waxaad tidhaahdaa Rabbiyow waa kaa magangelay oo rabbilfalaq ayaan ka magangalay guntimaha kuwa wax ku tufaho dadka sixira. Annafaathaat waa dhadig bay ku tusinaysa, laakiin wixii wax sixiroo dhan baa loo jeeda, rag iyo dumarba. Sixirkuna sida la ogyahay waa kufri. Mar haddii qofka sixirka shaqo uu ka dhigto oo uu wax sixiro oo sixirka uu aamino, Suuratulbaqara baynu ku soo marnay aayaddii watabacuu maatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana, ilaa 3 jeer ayaa la soo celceliyey ugu yaraan dadka saaxiriinta ahi gaalo inay yihiin. Sharka saddexaad waxaa weeye dadka xaasidiinta ah. Xasadku wax xun weeye. Dadka qaar badan ayaa dadka waxay la necab yihiin Ilaahay u nicmo, Ilaahay inuu u nicmayo. Ilan xasadku waxa weeye nicmo qof Ilaahay siiyey inaad ka naxdid. Qofku ama ha jeclaado Ilaahay inuu ka qaado qofka nicmada, ama yuusan jeclaanbaba, raalli kama aha xoolahaas, xooggaa, awlaadda, cilmigaa, barwaaqadaa qofka Ilaahay siiyey, madaxtinimadaas ayuu necab yahay, waa ka naxay. Haddii la yidhahdo hebel waxbuu helay, waa xaasid wey. Kaana sharkiisa Rabbi ka magan gal baa leeyahay. Qul waxaa tidhahda acuudu waxaan magan gelaya birabbi alfalaq, waaga rabbigii iska laha, waaga rabbigii baryinayay, min shari maa khalaq, wax kastoo abuuray Allah sharkooda ayaan ka magan gelayaa, wax kastoo Ilaahay u abuuray. Wa min shari gaasiqin, habeenkii sharkiisii ayaan Allah ka magan gelayaa, idaa waqtigii waqaba uu madoobaado. Beloo dhan habeen bay soo baxdaa, waa iyada la yidhaahdo. Wa min shari nafaathaati, kuwa wax afuufa sharkoodii, kuwa afuufa sharkoodii, fil cuqadi waa jamcu cuqda, waa guntimaha, ayaan Rabbi ka magangelayaa dheh iyagana sharkooda. Wa min shari xaasidin, cid kuwa waxasta, qofka xaasidka ah sharkiisa ayaan rabbilfalaq ka magangelayaa dheh, idaa xasada, markii xasadkiisii uu muuqdo oo xasadkiisii bannaanka uu soo saaro oo uu muujiyo. Suuratu Nnaas waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna 6 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhahdaa rasuulkii Ilaahayow, acuudu waxaan magan gelaya birabbi nnaas, dadka rabbigii isagu iska lahaa, rabbigii abuuray oo barbaarinayay, maliki nnaas, dadka rabbigii boqorkooda ahaa, ilaahi nnaas, Dadka macbuudkoodii Allaha keligii keligiis mutay inay caabudaan. Intaasoo dhan waxaan ka magangelaya min shari lwaswaas, shaydaanka dadka waswaasiya oo qalbiga waxaan Ilaahay raalli ka ahayn ugu tuura oo dadka macaasida faraha, alkhannaasi ee gabashada badan. Markii Ilaahay la xusana waa cararaya, waa gabanaya. Markuu qofku Ilaahay uu hilmaamana waa imaanaya, waa shaqaysanaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri innaas, dadka laabahooda waswaasiye oo macnaha xumaanta faraha. Waswaasku waxa weeye si cod aan la maqlayn qofka in wax loogu sheego. Waa sida shaydaanku uu sameeyaho, ileen dadka ee jirkoodu raacaya, cod qofku uu maskaxda ka dareemayo ayuu kula hadlaya, macsidii inuu sameeyo, daacadii Ilaahay inuu ka tago oo hoose uu kula hadlaya. Kaasoo dadka waswaasinayaho min aljinnati, jin ah, waa shayaadiintii jinka ah, wannaasi ama dad ah, waa shayaadiintii insiga ah. Suuraddaana sidaan arkayno waa nabaadiina xir iyadu. Labada suuradood 11 aayadood bay isku yihiin baa waa 6 iyo 5, waa nabaadiina xir dhammaystiran. Nebigu wuxuu yidhi, Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahay waxaad tidhaahdaa waxaan magan gelayaa birabbi innaas. Waa towxiidka qaybihiisii oo dhan, towxiid rububiya iyo towxiid maxaanku idhahdaay ilaahiya iyo towxiidu asmaa wasifaat waa ku dhan yihi. Birabbi innaas waa rabbigii dadka abuuray subxaanahu wa tacaala oo isagu barbaarinayay ayaan magan gelayaa. Maliki innaas waa rabbigii dadka isagu maamulayey subxaanahu wa tacaala oo boqorka u ahaa adduun iyo aakhira. Ilaahi nnaas waa rabbigii dadka cibaadadooda keligii mutay oo keligii inay caabudaan keligii xaqa u leh oo cid kale aan lala caabudi karin. Sifaadkaa cid leh ma jidha aan Ilaahay ahay. Yaa rabunaasa, yaa maliku nnaasa, yaa ilaahu nnaasa, waa Allah keliya. Ciddii ka soo hadhay oo dhan waa makhluuq Ilaahay rabbi uu yahay oo rabbi boqor uu u yahay oo rabbi macbuud uu u yahay. Sidaa daraaddeed cid kale arrimaha lama siin kara, Ilaahay baa la gaara. Intaasoo dhan Allaha sifaadkaas leh waxaan ka magan gelayaa dheh min shari lwaswaas, shaydaankii dadka qalbiga xumaanta ugu tuurayey oo hadal dhegta aan laga maqlay laakiin qalbiga laga ogaanayo dadka qalbiga ugu tuurayay oo wixii Ilaahay xarimay dadka hoos ahaan u farayay. Alkhannaasi ee gabashada badnaa. Alkhannaas culimmadu waxay yidhaahdeen markii Ilaahay la xuso waa isaga cararaya qofka su u waswaasinayo. Markii qofku yidhaahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim ama subxaana Allahi walxamdu lilaah oo Ilaahay xusuusto waa cararaya, markaas waa isaga cararaya. Marka alkhannaas midka gabashada badan weeye, Ilaahay marka la xuso ayuu gabanaya. Alladii kaasoo yuwaswisu waswaasinaya, xaggee buu ku shaqaysta oo uu dadka wax ugu sheegaa? Fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda ayuu halkaasu adigu dhegaha aadan ka maqlay laakiin qalbiga qofka uu ka ogaanayo ayuu halkaa ugu sheegaya. Macaasidaan samay, xoolahan xaaraantaa cun, dembigan gal ayuu leeyahay, daacadan ka tag, waxaasuu ku shubayaa qofki. Oo min aljinnati, shaydaanku kan jinkaa keliya maaha eh, laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Min aljinnati waa midka jinka ah oo inaan arkay, wannaas iyo midka dadka ah, kaasaa sii dhib badan. Maxaa yeelay kan jinka ah qalbiga keliya ayuu wax u sheegaa oo qofka uu ka khalda, laakiin kan dadka ahi kafool kafool buu kugu imaanay. Daacad baad moodeysa, nasiix baad moodeysa inuu kuu yahay, haddana 10 dalow buu kaa tuurayaayo, qofka naar buu u wadaa. Intaas ayaa qur-aankiina ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku dambi dhaafo qur-aankan akhrisanay, Ilaahay inuu ku naxariisto, naarta Ilaahay inuuna kaga xoreeyo, jannadana Ilaahay inuu ku geliyo subxaanahu wa tacaala. Allahuma anta Allahu laa ilaaha illaa anta, anta alcaliyu alcadiim wa anta alcaziizu alxakiim wa anta calaa kulli shayin qadiir. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika nastagiif, biraxmatika yaa arxam araaximiin. Allahuma ijcal alqur'aana lana fi dunya rafiiqan wa fi lqabri muunisan wa fi lqiyaamati shafiican wa min annaari sitran wa xijaaban. Allahuma callimna minhu ma jahilna وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعل القرآن حجة لنا، اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيارة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويؤمن بمتشابهه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يرحمنا ولا يخافك. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل خير عمرنا آخرة، وخير عملنا خواتمة، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم فأرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني. أنا نبت بحفاظ. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني.